Ya Mawliid lama idhaahdo. War nimankani waxa nimankaasay ka soo baqanayaan miya? Nimanka eeg, macnaha kuwaas tiimkaasoo la idhaa bay ka soo baqanayaan. Ah, ninkana Isaaqa, ninkana Garxajisa, ninkana Codagala, saas weye. Wax kale uma haystaan. Reer nacaybkayda haya haddaana idinka gubin. Heblaayaa la dilay. War gabadha annagu waaban qabnaabee, carruur bay noo haysaa. Rayaan waa dumaashaday, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Seenu dilayna annagu? Waa la gowracay. Keesi muxuu soo garay? Waar ma run baa nii miyaa la gowracay gabadha? Anigu warkama haya, maan soo gelin ma ilaa maanta. Yaa gowracay markaa? Bal iga dabageeye. Nin comment ku dhiglayaashuna balaaya inay inaan topic ha iga dumin. Qorlugad baan rabaa inaan ka hadlay iyo arrinta doorashade. Ha iga dumin topic. Yaa gowracay tan markaa? Ha Facebook eeg, meel laptopkay halkaa ma fadhiistaa? Kursiga ma soo fadhiistaa? Bal suganiyo warar kalaaba soo kordhee. Waa la gowracayaa. Salaxley ayaa lagu dilay, Salaxley Norway. Kaa Kulmiye calankiisa sita. Nacasnimada jooji, doqonnimada jooji, niyo doqonnimada. Nin weyn baa tay, waxaad doontaa isku soo qorin. Gabadh baa la dilay baa lagu leeyay. Horta gabadhan Isaaq, gabadhan idinku ma aaminsantihiin? Gabadhan inuu Isaaq dilaya ma aaminsantihiin? Ya war gabadhan Isaaq oo dhan baa ayaa dumaashi u ah, ma fahamti? Doqonnimada iska daaya Isaaqo. Gabadhaas ciddii dishay waan weeraraynaa, weerar bayn ku qaadaynaa, waa u soo aaraynaa gabadhaas. Laakiin haddii Hawiyihii madaxa laynoo gelinayo oo in inagu Hawiye qoorta isla gelayno, horta Hawiye caqli ma laha miya? Ya Hawiye caqli ma laha miya? Gabadhoodii oon qabno ayaa la dilay, annagii bayna leeyahay idinkaa shirqoolay. War maxaa gabadha laga shirqoolaa? Gabadha waxa weeye wiil bay haysaa, waa lagu biilayaa, halkaasaa lagaga warhayaa, iyadii baa la leeyahay dhici ha jabin. Waa dhaawac, waana xalay. Idil baa soo qortay gabadhaas wadanay sideeta. Okay, inaad ii kaadiya marka topigaani mar gaaran. Miskiinta si xun baa loo dilay huuno. Bal ii soo qora, bal warkayga dabageeya oo been hay sheegina, macnaha been hay sheegina. Haddii kale dee Hawiyaan ka xidhan doonaa. Macnaha haddaa imika Hawiya, macnaha Hawiye horta ma waxay yidhaahdeen waxaa dilay? Miyay innaga inagu soo dareen Hawiye sheekada, mise waxaana ii sheegaysaa waa been? Eega, Hawiye innaga miyayna haysteen? Miyayna haysteenoo ma yidhaahdeen waxbaa lanaga sheegay, inantii baa la dilay ma yidhaahdeen, mise dad kale ay haystaan Hawiye? Labada arrin ka dabageeya. Saddex midiyood baa caloosha lagaga dhuftay. Ma toorey tooreye? Ma midida caadiga ahayd miya mise waa midi laxoox? Midida lagu dhuftay ma midi laxoox baa mise waa midi caadiga? Hawiya saa yidhi. Okay, dad baa waxay soo qorayaan Mawlid Hawiya saa yidhi oo macnaha yidhi Isaaq baa dilay gabadha. Okay, horta Hawiya may maqlaysaan? Waxaa rabtaan horta waxay igu diraysaan inaan berri magaalada Hargeysa ka soo saaro. Maxay Farxiya Fiska, ti kale maxay Abgaaliyada magaceeda ii soo qora. Wallaahi waxay igu diraysaan, wallaahi macnaha iminka waxay isleedihiin idinku waxa dadka yeele eh kuwan Hargeysa jooga ee macnaha magaalada jooga ayaa rabtaa inaan magaalada ka soo saaro. Maxay ti kalena Farxiya Fiska, tii kale maxay ahayd dhuubnayd ee Saxardiid qabi jiray? Maxaa la odhan jiray? Ya waa bal ii soo qora. Waay, fanaaniin baa ka joogta Hawiye Sooma Hargeysa. Waxaa joogta Farxiya Fiska, gabadhii uu qabi jiray Saxardiid, hebel Saxardiid, waa laba. Tii kale joogtayna maxay? Adigu dumar badan baa meesha ka jooga. Ha, Ikraan Caraale, sax, Ikraan Caraale, Farxiya Fiska, tii Hebley Kubooda, maxaa la odhan jiray? Hebley Kuboodo meelaha iyadoo la wareejin magaceed muxuu? Haddaanan saddexdaasba berri waxaa ka hadlaysaan magaalada Hargeysa ka soo saarin. Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, magaalada way joogtaa. Habeen dhowtaan nin aan la hadlayayba kabanada ku qabto oo yidhi heblaayo waa tan. Hotel waxay fadhiday, muxuu ahaa hoteelkii? Maxaa la dhahdaa magaciisa? Hoteelkii ku yaallay gabadhu haysatay, ma garanaysaa? Gabadha hoteelkii gabadha Cidagale haysatay ku taallay meesha, maxaa la dhahdaa? Daantaa ku yaallay, maxaa magaciisu? Hoteelkaasay joogtay habeen dhow.
Hawiyo, may maqlaysaa? Mar haddiiba sheekadaa bilowdeen oo aad leedihiin, ma garanaysaa, Qamar baa dilay iyo Isaaq baa dilay gabadhaas, Farxiya Fiska, Hebelay Caraale, tii kale waa u dhamaataan kur, waa u dhamaata, waa u dhamaataan kur, khalaas. Ma fahamti? Laba jeero horaan badbaadiyey dumarkaas. Waa been Hawiye, may odhan saas. Waay, qof baa wuxuu igu leeyahay Hawiye saa may odhan. Waaye ma waa ballan, waan ka dhegeysta horta. Me warka ii soo dir, ballan weeye inaan ka saaro ballan. Adigu warkaa ii soo dira, aniga luuqa igu soo dir, macnaha halkan igu soo dir. Qof kale warkaas Mawlidu anigaa ku hayo, saasay Hawiye yidhaahdeen, ii soo dir. Ha, ii soo dir. Qaar horan ka saarayna waa la ogaa. Anigii heblaaye berigii ay tagtay meesha yidhi wax sheego ma dhigin, saamaynteeda arki doonaan. Halkanay nicnic iyo dhaardhaar been ay ku hayaan iyagu. Mee aniga luuqa igu soo dir warka oo sax. Ay, waay waay waay, kay mee iisoo idinku ii soo dira, muna ii soo dira idinku. Waay, tobigii baan ku soconaya markaa. Niyo dadka qaar baa kaa xanaajinay moogto, saas hiblaayaa saa lahayd, sidaasaa laydi yidhi. Anigu videogaa ma arag. Ikaade ninkaas emtu muxuu soo diray? War waa ballan baan kuhi inaan ka saaro magaalada Hargeysaniyo. Mar haddii eg anigu macnaha inagu wax maynu dilay gabadhan Rayaan, inagu shaqo kuma lihin. Ninkaasu ma joogo Nairobi, ma joogo. Gabadhu Nairobi ay joogtaa, ka shaqaysataa. Marnaba annaga gabadh wiil bay noo haysaa. Gabadha sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Laakiin haddii dee been layska dhakada layska saarayo, waa taan ka hadlaya oo taas taan ka hadlaya oo taas. Marka topiga intaasaan ku dhaafaynaa, maadaama ma garanaysaa imika aanan xaqiijin karayn oo dee macnaha ma ogaan karno moogtay in innaga dhakada naga saareen. Caddayna uma hayo. Caddaynta haddaa ay keentaan, ballan waxaa igu ah inaan, ma garanaysaa, gabadha la yidhaahdo Farxiya Fiska iyo Hebel Caraale iyo kuwa kale magaalada Hargeysa ka soo saaro. Okay, intaasaan ku dhaafaya. Qorilugud ayaan gelayaa. Ikaadiya arrinta Qorilugud horta, ikaadi bool horta tuur, ikaadi muunay, waa macnaha bool hadhow baan tuuri doonaa. Okay, waxaan haddaba idiin sheegaya, Hargeysa ma Washington baabay soo qoraysaa haldhaa? Ma inaad Washington maahee, waxa weeye waa magaalo, ma garanaysaay, xifaaltankeeda leh. Haddii dee, ma garanaysaa, imika haddii imika adiga wax meel kale lagugu yeelo, adiguna magaalaad leedahay soma, adna magaalaad leedahay, adna magaalada dadka meel baad wax ku yeeli kartaa soma. Waa saasun. Nairobi yaa iskale? Nairobi waxa iskale dad Sooma, waxa iskale Kenyaan. Dad baa sheegta oo miidiye iyo sorar la ordayo kale, waxa weeye magaalada annagaa leh. Marka anigu haddaan idhaahdo heblaayo ballan waxay waa inaan magaalada ka soo saaro, xaq baanu leeyahay. Waayo dadba Nairobi ay sheegtaan, qaar waxay sheegtaan, magaranaysaayey, Etoobiya, deegaanada xataa, magaranaysaayey, Kuukuyada iyo Jaaluwada ayay dad sheeganayaan, mana laha, waa loo sameeyey. Kenyana waxa weeye adeer cid lagaga xoog weyn ma jirto. Waay, maya, intaan topiga ka soo noqdo, maadaama topigu aanu kaas ahayn, intaa yar waxayna geliyey, ma garanaysaa, asxaabtaa commentka soo qoraysa. Ne Facebook ay taallaabu ninkaas soo qorayaa. Okay, aniga Facebook ay wadaysa soma. Mee arrinta doorashada waa ka hadlay. Arrinta doorashada waxba ku noqon mayno, hadalka waxba saarnaa mayno. Arrinta doorashada waa ka hadlay. War new kaadharkiini waa la iibsanayaa. Yaar topiga Rayaan bal mar kalaan ka hadli doonaa, iga daa imika, please, please and please, iga daa. Mee mar kalaan ka hadli doonaa. War new kaadharkii waa la iibsanayaa, kaadharkii waa la gadanayaa. Aad baa suuqa, magaranaysaayay, sheekadaas ay ugu jirtaa. Caawadan qaar baa la eryanayey.
Warbaahinteena la socda, Soomaali oo dhan way la socotaa. Macidaan la socon baa jirta doorashada. Inaad arkaa qodax baa iibsanaya, wara dhegaysanayo, qodax baa iibsanaya, ha soo qorini dadka eg. Macnaha annagu maadaamaan xisbiyada mucaaradka nahay, dee annagu xaafad qura wax ka sugi mayn. Dee intaa haddii maca kaadhaka lagu iibsanayo, dad noo codayn lahabaa kaadhaka laga iibsanaya. Horta cidda waxaan iibsanaysaa waa Kulmiye, wallahi cid kale maaha. Waayo uu ogyahay inaanu magaran si kale kusoo noqonayn. Sababtuu iibsanaya waa sababtaas. Marka haddii aniga markaa kaadhan la iibsaday codaynta laygaga badiyo oo doorashada magaranaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, haddii doorashada aniga macnaha kaadhan la iibsaday laygaga badiyo, dee ma aqbalayo. Iminkaan kuu sheegay, ma aqbalayo. Isxaaq kaadharkii waa laga iibsaday. Ni horta kaagan calanka ogaadeen sita, adiga maxaa waxaan kusoo dhex geliyay? Warkan calanka ogaadeen sita horta maxaa ka galay isaga? Isxaaqan iibsadada arkad ku aragtay, Isxaaq halka ku taqaana niyow yaa waxaan idhahaa niyow. Ariga Ilaahay yaqaana dee waa doorasho aabaheed hoostayoo jareer waxaa ugu qoran hebel jareer weynaa ugu qoran. Cid walba waxay rabtaa inay doorashada Somaliland ka arrimiso. Adiga maxaa kaa galay haddii kaadha kala iibsado? Rag baan la hadlaynaa adeere, meesha ka baxa. Annaga ha noo hadlina, ha noo hadli annaga adeer. Waxaan hodayba waxaas noo hadlaya jareer weynta iyo balaayo iyo huwan iyo balaayo o dhan baa ku hadlaysa. War nin ha noo hadlayna okaadi, annagii baa hadlayne, annaga ha naga hoos hadlina. Ma noo hadlaan isku dhinay annagu. War ha la iibsado haddii la doono, 100 jeer kale ha kusoo noqdo Muuse Bixeen, naga daaniyo, naga baxayna niyo madaxaan xanay waay. Arrintaa kawarka madaxay xanuujisay, waan ka baxay qodobkaas kaga baxay. Waa 7 sanaan halkaa soo fadhinay, suudharkii baanu tolonnay, dhaqaalaanu isgelinay, haddana kaadhakii baa la iibsanaya. Wax subxaan waa mid subxaan Allah waxaan oo kale wa ciyaadan billah waxay la odhan jirtay, ciyaadan billah waxay culimadu odhan jirtay wey. Anyway, topic aan kusoo dhawaado qornugudii xaggaa bal nageey. Okay, soo qaba Sultaan, may soo qabanay kaadi bali kaadi. Dhowr iyo labaatankan qof ee saaran maxay ahayd? Maxay rabaan dadkan? Dhowr iyo labaatan qof oo kala saaran meesha waaye. Inaad jareer weyno may maqlaysaa? Jareer weyne ninkay ku qorantay hana taageeri annaga. Idinku waxaa samaysaan iminka waktigii taageeradu wuu soo dhammaaday. Waktigan xisbiga Kulmiye taageera dhammaantiin. Waktigan iminka xisbiga Kulmiye taageera. Huwaney may maqlaysaan? Aabbaha iyo huwantaa tayba dhakada ka cunay. Aniga xilligan hay taageerin. Muuse Baaxis sawirkiisa qaata, Muuse guuldhaha Soomaaliya, Muuse Soomaaliya ayuu magaranaysaa midaynaya dhaha. Annagii baa rabtaan inaad daaqadda nagala degtaan. War iminka waktigii runta laysu sheegi lahaa baan marayna. Naftii halkaasay maraysaa caawa, halkaasay maraysaa. Waxaa hadhay wax ka yar magaranaysa 20 saacadood. Xilligan oo kale anigu been ma sheegaba. Waxa weeye xilligan codka waxaan ka rabnaa landriska. Xilligan waa xilligii landriska loo carari jiray wey. Xilli huwan maaha. Huwan imanka waxa liyo danaan kaa leeyahay ma jirto. Iga bax meesha, iga bax. Abbaha iyo abnaqaa iyo dhakadaada weynba. Waxa weeye landriskaanu markaan ka rabnaa doorashada. Kuma baahnin jareerweyne ahaw, Xasan Sheekh reerkiisa ahaw, aday ku taalla. Landriskaan la hadlaynaa, landriska. We are talking from land.